Ha laygu qaaday buuri anuu, laakiin tan Cirrow tago lugaha ma qabsan buuri. Nin Subeer Awaloo Ilaahay sharafeeyey baan hay buuri, oo karaamiyo cisi Ilaahay siiyey.
Idhegeyso, idhegeyso haddaba.
Waa kee kaas?
Caawa.
Waa suldaankeeni Suldaan Qabile.
Caawa xalayto waxaa Dee war xalay way isku dhaceen qola. Ugu celi, ugu celi.
Waa kee kaas? Waa kee ka sidaa yidhi?
Suldaankeenii xidhnaa maad garanay, jeelka la xidhay.
Suldaan Qabile, madax sare.
Wuxuu yidhi anigu intaan Cirrow tago lugaha ma qabsanayo, wixii laygu xidhay ii sheegay buuri, anu ma tegey, maxay dulgeynay buuri aniga.
Waa buur la fadhiisiyey. Maasha Allah, tabaarak Allah. Suldaan Qabile, wallaahi bilaahi tallaahi nin ciyaaro ma. Waxaan kuu sheegayaa Habarawal Ilaahii abuurtay ee dunida korkeeda keenay. Anuu hadda Yurub baan joogaa inaade rabbigaan ku dhaartaye, anoo qaarad kala jooga inaanan sakuneefna inuu iga sarreeyo dunida u aqoonin. Waxaan qabaa kalsooni tii dunida ugu sarreysay baan qabaa.
Maasha Allah.
Kalsooni qof bini'aadam ku tallaabsado.
Ay soo noqday.
Eeg hadda, maaha wadankeena dhexdeedii, maaha dalkeena dhexdiisa.
Anaa ku soo qabanay.
Kalsoonida tii dunida ugu sarreysay baan qabaa inaan markaa in adeero Ilaahay wuu inaga taxadiray, alxamdulilah rabbi shukri.
Samafalow de, samafalow waan ku soo qabanayaa, sugde, ha soo noqdo inaadeere, ha soo noqdo samafalow, ha soo yar noqdee, sug, anaa ku soo qabanaya.
Marka nin
Wuu caytamayaa aniguna
Maya, soo qabo, soo qabo, dalkii buu imanayaa, soo qabo, dalkii buu imanayaa, stiikaradii baan u samaynay, soo qabo, soo qabo.
Cafis baan u
Idhib, adhmiga, adhmiga idhib, adhmiga idhib, aan soo qabtee.
Anigaa soo qabtay. Samafalo, kusoo dhawow.
Bal soo dhawow, samafalow.
Waar waan idin salaamay, waar Hurgufow, waar yaahe, war ma markaan Somalilander noqday baad abti iga meeraysanaysaad ila hadli laaday? Somaliland noqon miyaynaan isku dilay?
Waar anaa ku soo dhaweynaya, stiikaradaadina waa sameeyey, soo dhawow.
War anaga Somaliland
Samafalow, abti, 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 waan ku soo dhaweynayaa. Aniga abtigay baa tahay, waan ku soo dhaweynayaa. Somalilander, Somalilander dhalay. Marka horeba waxoogay riya un baad yar dhex gashay, iminkana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Abti madaxaad ii saaran.
Maya, miyuu ka liitaa? Miyuu ka liitaa? Anta yar dhegeyso mutaasay.
Soo dhawow, abti.
Miyuu ka liitaa wasiiradii iyo xildhibaanadii yidhi waa shaqo
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Abtigay labaad.
tegey.
Aniga ninkan waa abtigay labaad, laakiin ima
Haya, dhegeyso. Hayana dhegeyso.
Maasha Allah.
Hay waa la isdhegeysanaya, dhegeyso.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa nin nalayo caliya.
Hayana dhegeyso.
Laandheerad wallaahi waa
Ilaahay baa igu og, waa abtigay ruma weeyi abti.
Annaguna isagan abtuuna, haya dhegeysade, annaguna isagan abtuuna, haya dhegeyso, haya isagan abtuuna, haya
Allah yacisag.
Salaamu calaykum. Amba naalaya caligu waa abtiyaashii hooyaday walaaladeed weeye, ilma Sabti.
Sama tarnaaleeyo weeyi ninkani waa nin sama tarnaaleeya weeyi.
Aniga hooyaday walaalkeed waa Barsfor Cabdiraxmaan Sabti, waa hooyaday walaalkeed.
Waar yaahe, oo kaalay berigiisaa igumaad sheegine.
Sidaa uma taqaanid. Waayo saan idin taqaanaan kumoodaye.
Igu soo celi inaad
Wallaahi bal wallaahi oo bilaahi inaan saa u garanayn, wallahi bille.
Inaabti igu soo celi.
Hooyaday walaalkeed waxa weeye Cabdiraxmaan Sabti, Cabdiraxmaan Maxamed Yaasiin, Barsfor Cabdiraxmaan Yaasiin ayaa hooyaday walaalkeeda.
Waa profesorkii dhammaaday.
Waa Faarax Cabdulle, waa Faarax Cabdulle, waa ninkii geeyey, dadku ma yaqaanaane, Hadraawi iyo Cabdi iyo baalkii ninkii kale Makaahile.
Gaariye, Gaariye.
Gaariye intuu Hargeysa ka kaxeeyey isagoo Jaamacadda Muqdisho isagoo haysta ayuu intuu Hargeysa yimi uu ka kaxeeyo, markaasuu geeyey, uu arkaalay halkan dadka wuxu dhiga, dadkii waxbarashay doonayahay, kaale jaamacadda in la dhiga.
Of course. Gaariye waa abtigay. Maasha Allah.
Dadku taariikhda isagii baras farxashara ugu horreeyey jaamacadda Muqdisho nin qali qaata tamaashiir oo dadka wuxu dhiga. Dadku saa uma yaqaanaan.
Maasha Allah.
Maamulihii ugu horreeyey jaamacadda la foolay ayuu ahaa.
Haye, Hurgufow keedhe.
Madax sare, madax sare.
Hurgufow.
Abtigay, Somaliland, abtigay.
Inaad reer gabadha mud naga galdho, Hurgufow.
Horta inaad ruux yar dhegeysta. Aniga
Yahay Hurgufow, inaad gabadha
War inanta daade, war inanta daahay.
Kala dhegeysto hadalkaa la kala dhegeysto.
Inanta yardaa. Inanta yardaa.
Dadku way badan yihiin oo way hadlayaane, dad badan baa
Aniga ninkaas samafale Ninkaas samafale waa nin abtigaya, waa abtigay labaad, waa geesigayga.
Inaad talaan soo gala dee.
Sharaf iyo karaama abti, sharaf iyo karaama.
Arrimihiisuna waxay ku wajahan yihiin Somaliland, nin Somaliland oo dhalada weeyi. Markaa maxaan ku dhahdaye?
Hala soo dhaweeyo.
100% hala soo dhaweeye maxay tahay? Hala soo dhaweeye maxay
Inaad ruur soo dhaweyna mud naga gal, inaad mud naga Hurgufow, maxaa talaada imika, maxaa talana siinaysaa dhalinyartu?
Abti.
Sugaysaa wuxuu ku maqlaya.
Abti, ma
Abti, waan ku salaamay, Allah ha ku sharfo, waan ku salaamay. Kelmad baan idin odhanayaa.
Horta anigu nin weyn ma ihi iminka Hurguf anigu anigu eegeegde.
Laguma soo Iyo ciidaba adaa iskale.
Hurguf.
Adaa iskale.
Hurgufku aya dhegayso abti, ninkaa Hurgufe halkaa fadhiya abti, isagoo 25 jiraan anoo yar kubadda u soo qaban jiray, kubaddaan u soo qaban jiray.
Ya ilaahay, ya caalam, ya Ilaahay baa dembigaaga dhaafa. Ilaahay baa dembigaaga dhaafa. Ilaahay
Kala xidho waa in adeerka, waa in adeerkaa kala xidho, waa in adeerkaa.
Ilaahay alla foga Amare iyo Maxamed Cajab iyo Siciid Cabdisalaam iyo Baaxe.
Iyo Buraale, iyo Buraale, iyo Buraale.
iyo Saaxiibkaa Buraale halkii qosol bay rafan lahayn hadday maqlayaan. Horta ma yaqaanaan.
Noo sheeg dee.
Waa kuu sheegaya isugu walaal de waan ninkaa u yar jawaabeen. Horta dadku ma yaqaanaan in reer Berbera oo Berbera ku dhashay oo intaa ku dheekaaday inaad tahay dadku ma ogaa.
Dhalinyar badan baa markii taagan dhaxantee dhaxantay taagan yihiin.
Abti, waa in adeerkaaya kala xidho. Ninkan waa nin habara wala, waa nin adeerkaa.
Ma garanayaan dadku dee, qaar baa reer Hargeysa imoodaya aniga.
Dee qaar baa moodaya Sacad Musi reerkiisa inaad tahay nin reer Berbera oo Berbera ku dhashay oo intaa ku leekaaday kuma yaqaanaan.
Maasha Allah, tabaarik Allah, maasha Allah, tabaarik Allah.
Ima garanayaan dadku, ima garanayaan ha.
Abtigay, abti, ana
Iminkana Berberaan ka soo degayaa, Berbera Saaxil baan ka soo degayaa, meel kale kama soo degaya anigu. Garoonka weyn ee Saaxil baan ka soo degaya.
Abti, dhegeyso. Abti, dhegeyso qurxaaw. Abti, aniga faamilkaygaa tahay, gobtaydaa tahay, maxaan ku dhahdayay, 100%, cid Hargeysa kaale iyo cid caawa ka hor istaagi kartaa oo Ilaahay abuuro dunida joogtaa ma jirto.
Maya, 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 maanta cidina hor joogsan kartaa ma jirto.
Abti,
Kuwii jariimadaha geystay baa ka buuxa Hargeysa.
Mideeda labaad, abti, way jirtay inaad Soomaalida aad dhex qaaday. Waxaad la dhex qaadaysayna may ahayn siyaasada, aqoontaaday abti hay, ma fahantay abti?
Maya, xaal baan ka bixiyey, laakiin abti, xaal baan bixiyey, waan raaligeliyey qaranka. Waxaa noqday ninkii koowaad ee qaranka raaligeliya.
Abti, waa kula socday abti, waa kula socday.
Ayaa noqday.
Waa kula socday abti, fiidyow kasta abti soo dhigaysa waa kula socday, because jiirhkaagii baan ahay, ilmahaagii baan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, garab iyo gaashaan baan ku nahay goob kasta iyo goob kasta
Shaashada garaaca wala, shaashada garaaca, baalkuu sixinaya, shaashada garaaca. Hablaha xagga hoose fadhiyo, shaashada garaaca.
Ma fahantay abti? Soo dhawow abti, soo dhawow abti.
10 jeer buu ila dagaalamay, 10 jeer buu ila dagaalamay ninkaas. Uu kulba ma ila qaatay, uu aakhira ii diray, uu saabtinimadii ciyaalnimadayadii waxaan isu hayn oo dhan qarankaa madax maray ninkan.
Ninkani waa geesi.
Dee maanta la jooga.
Ninkani waa geesi, laakiin
Inaadan qarankaad sheegaysaa waa aniga nin Subeer Wala. Qaran markaad maqasho wala Subeer Wala tidhaahdaa dee.
Of course.
Qaranka ma qaran baa jiray?
Wallaahi Subeer.
Anaa dhisay. Idris anaa dhisay.
May.
Anaa lacagta u sameeyey, anaa baasaboorka u sameeyey, anaa ciidamada u sameeyey, anaa xoolaha iyo hantidii Subeer Walbaa lagu dhisay. Reerka iga karti badan ee sameeyeynta ee Somaliland sidaa u maalgeliyey waa kuma aan aniga ahayn Subeer Walay.
Soo sheegtaan, ha soo sheegtaan wey.
Waayo ninkay soo qabstaan meegoo ha yidhaahdaan annaga baasaboorka anaa u sameeyey, ciidamada booliska anaa u sameeyey, ciidamada qaranka anaa u sameeyey, mushaharka Subeer Wal hantidoodaa lagu bixin jiray,
Ma jiro, ma jiro.
Hubka dhigistii ku dar.
lacagta lagu faanaya anaa sameeyey, hubka dhigista anaa sameeyey, dowladnimadaba anaa u sameeyey.
Hubka dhigistii ku dar. Hubka dhigistii lacagtaynu ku bixinay mataqaanaa inaad hubka dhigistii oo keliya lacagtaynu ku
Mid baad ilowday, mid baad ilowday, caraan ku xasuusiya, mid baad ilowday, ma kuu sheegaa?
Ha.
Dirayska darajada yaa sameeyey? Darajada fani guri barwaaqo oo makaahiilaa sameeyey.
Ma
Darajada la xidho.
Ilaahay.
Bal gabar wax walba adaa sameeyey.
Dhegeyso.
Allahu akbar. Waan idinku faanaa inaadeer
Haa, war meel fiican baa marsiinaysaa.
Ilaah habara waliga dhigay, ilaah habara waliga dhigay.
Mujaahid Samafale.
Abtigayna waxaan leeyahay abti, abti, ha walwalin.
Mustara inaad hadalka inoo yar kala daade laandheere.
Hayo inaad
Mustara bari sunnigaas hadla.
Haa, war waa ku salaamaya.
Sharaftayda inaadeer.
Soo dhawow, soo dhawow kabtan, soo dhawow.
Haa, war Samafale waa salaamaya, Hurguf waa salaamaya. Waxa weeye inankaa yelow arrin xasaasiya buu inoo sidaa. Waxa weeye cusbitaalkii buu joogaa.
Waxa weeye dee ma garanaysaa, niman waaweynna waxa weeye dee waynu nahay, markaa waa wareysanaynaa. Waxa weeye arrinkani horta xaqiiqadiisii dee waa cadi, berrina dowladdu waa hadlaysaa, laakiin reality waxa weeye nimankani waa aarsanayeen Hurgufow. Nimankii reer Maxamuud iyo Qaasinkii isku laayay waxa weeye berigii ma garanaysaa Naasa Hablood ee shanta laga dhigay, shan baa laga dhigay nimanka. Marka labada nin way ku aarsanayeen, dowladduna waxay rabtaa inay mid ka mida waxa weeye Ciise Muuse ku masabide talada Ciise Muuse dilay. Haddee mid ka mid a sheekadu imika inoo soo gaadhayso si looga jeediyo aanadaa waxa weeye nimankaa waxa weeye Isxaaq ay waxa weeye ay wadeen. Marka dhalinyarta waxaan faraynaa weliba inanka halkaa jooga, waar berri toole dowladdu markay ku dhawaaqdo waxa weeye maadeerheel dee idinkuna waa laydin bilaabay le dee laba ku tuujiya, waaba inta waaba dhammaadayba.
Hadda miyaa la caddeeyey? War miyaa la caddeeyey cidda dishay?
Berrey soo saarayaan, laakiin xamxamtu Waxa weeye mid ka mid
Maya. Walaal, anaa kuu sheegay kabtanay, dhegeyso.
Haa.
Arrintu aarsi bay ahayd. Labada inana Ciise Musene aarsi baa lagu dilay. Nimanka dilayna waa niman Isxaaqa. Waxaa loo hayaa oo dilka ku wada socday nimanka ninka dilay iyo labada nin ee booliska raacda reebta ahaa, saddex nin oo Isxaaqay noqdeen. Labadii nin ee booliska ee qasharka ururinayeyna waxay ahaayeen laba nin oo xitaa baaskoolada lagu dilay waa baaskoolad diiwaangashan oo rasaasteeda xitaa rasaasteedu diiwaangashantay. Qasharaday ururinayeen labada nin ee booliska.
War waa Biljin weye, waa Biljin.
Maya.
Waa Biljin way taallaa.
Qasharadii horta dhegeysaa, si haddii marka boolisku yimaado qasharkii rasaasta lambarkeeda xagga dambe ku yaalla loo akhriyo ayay qasharadii ururinayeen nimanka booliska. Ma fahanteen? Waana ka daba yaaceen, markii dambena waa soo noqdeen, waanu qaban kari weyne bay yidhahdeen. Ma fahanteen? Marka waxaan kuu sheegayaa, ama ha ku dhawaaqaan ama yaana ku dhawaaqin, ninkii waa la hayaa. Labada nin la aasi maayo ilaa lagu duldulo saddexda nin, labada nin booliska iyo ninka kale, ilaa lagu duldulo la aasi maayo.
Haddii la dili waayo maxaa inoo xala? Laba baan ku tuujina oo dhammaato, waaba intaabada sheekadu.
Dee maxaa laba loo dilaya?
Innagaa laba
Dee maxaa laba loo dee laba looma dilayo. Saddex nin baa wada dilay, saddex baa loo dilaya. Adigu labaad ka hadlaysa, saddex nin baa dilay, saddex nin baa.
Aniga waxaa iga dhaadhicisaan. Aniga waxaa iga dhaadhicisaan.
Saddex imika la hayo Saddex la hayo haddii loo dili waayo waxba yaynaa is wareerina, innaguna dee iyagaa bilaabay ku tuujiya oo dee loo wada joognaa Isxaaq Ciise Muse waa intaaba.
Ninka dhegeyso, ninkan wax toogtay waa ciidankii Eritrea lagu tababaray.
War aniga waxaad iga dhaadhicisaan, Hurgufow, waxaad iga dhaadhicisaan aargoosigan carruur yaryaroo 15 jira galay. Maxaa saraakiisha Habarawal target looga dhigan waaye loo layn waaye ee carruurta yaryar maxaa ka dhigay?
De waa nagasti tan waa lagugu dayayaa de haddee.
De waxa weeye niyo carruurtaa lagaa dilayaa si aad u kacdo oo aad dalkan u baabiiso. Subeer Walma Hargeysa xabadda u qaataan. Carruurtaa lagaa dilayaa. Nin weyn haddii la dilo ma waxba faa'iido ma laha. In carruurtu isdisho oo ciyaal kale baaskoolada loo dhiibo oo la islaayo weeye.
Waa kacdoon.
Waa inaynu kacnaa la doonayaa.
Markaa
Inaynu kacnaa la doonayaa. Deetana ciidamadan jooga iminka la keenay Jabuuti ee nabad ilaalinta loo keenay la doonaya marka Somaliland Hargeysa xabaddu ka bilaabato inay Saylac soo fadhiistaan, Jeeboorama yimaadaan, kabacdina san usoo socdaan ayaa la doonaya. Madaxtooyadana laga raro daantan Habara Washa oo masalaa la dhigo ayaa la doonaya.
Horta Hurgufa way dhegeysayn adeer. Waa sax, arrintani waa aano waynu fahnay, waxyaaba badanna way nooga bidhaameen, bisna waa lagu dhawaaqi doonaa. Wuxuu yidhi abtigay miyaa la doonto dadka waaweyn? Dadka waaweyn waxaa loo doona waaya abti, waa la qabanayaa kasta dadka waaweyni dee meelo u khaasa sida jananada, korneylada, ragga magac iyo maamuus kale dee dad bay leeyihiin ilaalinaya. Laakiin sababta inamada yaryar ee siqiirka ee waxba kala ogeyn loogu togtay suuqa Hargeysa waa lambar one, waa kicin dadweyne oo Habar Awal kicinteeda weeye. Lambar two-na
Idinku iminka kaale iminka ma walaa kaa dhexgala.
Iminka ma haystaan in la dilay labadan Ciise Muse, labadan Sacad Muse in la dilay haystaan.
Waar waxay maraysaa waa 31.
Hadda xalay- Taas waa gaar. Xalayta nin baa lagu dilay Burco. Habeen horena waxaa lagu toogtay inan yaroo Ciidagalaa baa lagu toogtay masallaha.
Yuu yahay?
Ma fahanteen? Waa Ciidagala.
Waa Arab, waa Arab.
Waa qolada.
Waa Arab, waa Arab.
Waa Arab.
May, waa Arab.
Waa Arab yarku. Ninka toogtayna waa nin Ciidagalaa oo ka yimi Xamar oo ciidankii Eritrea waana la helay. Ma fahanteen? Ciidankii Eritrea ee la odhan jiray ayaa yimi oo wada shamshuutar.
Farmaajo geeyey.
Farmaajo geeyey. Farmaajo waa kii yidhi, Isaaq waxaan kaga adkaan kari waayey siyaasadda, laakiin waxaan doonayaa in odayaasha kaga adkaado. Odayaashii Dhulbaanta waa kii Laascaanood kusoo qadimay.
Waa sax.
Haddana odayaashii haddana iminka waa kan tegey odaygan Bidaartale, waa kan tegey Gadar. Weli siyaasadda Somaliland oo Gadar qabanaysa miyaad aragteen? Lacag buu ka soo qaatay si
Weligay ma arag mana maqal siyaasadda Somaliland iyo tagadarna weligeed eryo dhul bay isku hayn, eryo dhul.
Dee Farmaajo, maya, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo ninka lagu dhahdo isaga.
Mujaahid.
Waa sax inaad
Hay qasinee dib u fadhiiso.
Yaasiin.
Waa kaa qaxday, dib u fadhiiso.
Farmaajo.
Waan ku banaynaynaa sugorta, waan ku banaynaynaa. Marka saddexdaa madax ayaa isugu yimi. Kabacdi markuu ka soo noqdayna waa tan la bilaabay in dadkii la laayo, in Arabkii maskaxda laga toogto, in Habar Jecladii la toogto, in Ciise Musi la toogto, in Sacad Musi la toogto. Waxaa la doonayaa kacdoon dad oo qof walba tiknikadii la kala qaybsado Oo nin walba gaar isu taago.
Hurgufow. Waay markaa Hurgufow Garxajis maxaa loo
Meeshu waa
Dee maxaa loo tooganaya Garxajis? Garxajis maxaa loo tooganaya Garxajis? Waxaan boqol miyaa?
Meeshu u waalataa la rabaa.
Miyaana Somaliland ahayn markaa iyagu?
Way felid haddaba.
Somalilandra.
Way felid.
Soo kuwii soo kuwii Yusra Artishe.
Inaan waa Yusra Harti, waa Yusra Harti, budha ka dhimin, budha ka dhimin. Way sheegteen, ha odhanina way ahaayeen dhe, way sheegteen.
Iyo soo kuwii Yusra Artishe.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso inaad eero.
Bal hadalka hala kala dhegeysto.
Inaad wax
In la isku
War hala is dhegeysto, caawa dhan baan fadhiyay,
Waxaan kuu sheegay.
Lagaadada hala joojiyo.
Muud gala, muud gala horta, muud gala, muud gala, muud gala, muud gala ilmaada reer.
Hurgufow, inaadeer, waxaan kuu sheegayaa
Acuudu billaahi.
Somaliland siyaasadda Gadar in iyo ahaayeen xilligii xilligii oraxbaa noo jawaabina bal noo kaad xilligii dambe
Inaad aan ku jawaabno dee inaad
Qolalkaaga ma ka jawaabaano?
Ilmaadeerkan ayaa ninkan reer Sheekh Saxaabde.
Waar bal inaadeer horta
Horta qolamaata horta hore baykaad isu walaalo isu horta qolamaata.
Waa nin Garxaajisa weeyaan Muuse Ismaaciil ah, aad garanayn.
Markaa maxaad naga soo doontay? Inaan maxaad naga soo doontay ila qolalkaagaba noo
Yaroo dhalaan, yaroo dhalaan buu doonaya, dhalaanka u qadhiidh.
Inaad Galmudug Hurgufti waa la janay waa Somaliland.
Okay.
Inaad ila qolkaa qolalkaa haba Garxaajis nin habara walaa meega lama siiye, lamana soo qabtee. Haddaan ku soo qabtaan kudhi horta maxaad naga doonaysaa?
War lejan baa
Anagu ninkan Ciidagale halkan fadhiyaa kani hadduu wuxuu doonan yidhahdo Ciidagale caydiisa, annagu awalba Ciidagale wuu caayi jiray Habar Awal, laakiin hadduu Habar Yoonis tahay.
Adiguna nacay, nacay, nacay dee waa caadi.
War annaga Habar Yoonis nama caydo, annaga Habar Yoonis nama caydo.
Anaguna ma cayno, wallaahi ma cayno iyo bilaahi wallaahi ma cayno.
War Habar Yoonis annaga nama caydo.
Anaguna ma cayno.
Annaga nama cayno.
Ma cayno Habar Awal, ma cayno.
Annaga cidda nacayda waa Ciidagale.
Sacad ma cayno.
Waar Hurgufow.
Ciidagala nacaya.
Hurgufow, Hurgufow, kan miyaad garanayna? Waar habluhu caaya naga tuurinayaan, habluhu meelaha ka caaya.
Inaad ma hablu caaya?
Waa naga tuurinaya.
Hablaha caaya, nabadgelyo nabadgelyo.
Faransiisku joogaa waa sakhraan oo Sacad iyo isu weeye oo mid sakhraane. Waa naga tuur.
Hurgufow, Hurgufow, inaadan mid baan kaa dabageynaya. Anigu waxaan ahay qof siyaasadda ku xeel dheer oo diblomaasiyada mustaqbalka dalka waxa ka noqdaan doonaya. Waanan u dhuun daloolaa siyaasadda Somaliland. Inaadeer, tii Riyaale iyo tii Siraayo iyo inta madaxweyne soo martay dalkeena iyo tii Muuse, qof xidhiidh la lahaa, madaxweyne xidhiidh la lahaa Gadar muu jirin. Maalintii anigu waan ogaa Cira uu tegayay Gadar, cidda kaxaysay iyo cidda hogaaminsana may ahayn dowladda Gadar ee waxay ahayd Fahad Yaasiin iyo Nolol iyo maxay ahayd wixii Nolol iyo maxay?
Nabad iyo nolol.
Nolol iyo nabad haa ayay ahayd. Ee Farmaajo ayaa meesha u sallaxday. Gadar wax eeda kuma laha inaad eerno.
Wadanka Gadar la yidhaahdo go-aan kastuu inaga qaadan lahaa ama si kasta oo aan caawa ku eedeyn lahayn, Gadar inooma yeedhin, manay casuumin Somaliland. Nimanka keenay ee hawsha laysla gorfeeyey waxay ahaayeen ninka Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo tiimkiisii ayay ahaayeen. Number one, gacdii inaga yeedhay iyo sida laynoo bahdilayna qof kasta oo Somalilander ah Inaad dhegeyso, qof kasta oo Somalilander ah, Qof kasta oo Somalilander wuu ogyahay inaadan waxaan xidhiidh saxa la lahayn dowladda Imaaraadka Carabta oo ay dekedeenu ka karaysan tahay oo dekedeenu dhisay oo maxaan ku dhahday xidhiidh toosa aynu la lahayn.
Gadar si fiican inoomay gelin. Wallahi waa xishooday.
Qoladaa iyo Gadarna laysma tuso. Cabdiraxmaan wuxuu jebiyey, number one, wuxuu jebiyey dastuurkii Somaliland ee ahaa Soomaaliya inaanay faragelin ku hor iyo ku dambe toona aanay ku yeelan Somaliland. Wuu jebiyey oo wuxuu raacay tiimkii hore Soomaaliya u xukumi jiray ayaa hogaamiyey, number one. Number two-na, wuxuu jebiyey xeerkii Somaliland kusoo dhaqmi jirtay ee Khaliijka Carabta u yaalay ee qoladaa Dubay iyo u kala yaalay Gadar ayuu jebiyey. Intaasoo dhan marka laga yimaado, in adeer qacdii inaga yeedhay waad ogeydeen, sida dhulku hoos inoola go'ay waad ogeydeen, sida laynoo galay waad ogeydeen, in afka runti laynaga geliyey waad ogeydeen. Raggii arrintan soo abaabulay oo odaygan iyo tiimkiisu aaminayna intay aan lahayn wax ob ah ama wax controlaba, because waxaan arkayaa reexamarkii oo ugu soo gelaya wadankeena si aan caadi ahayn, diyaarad weliba ugu soo gelaya. Waxaan arkayaa bari oo laga soo gelayo oo dhibaato badani inaga haysato oo jabhad ay naga go'day oo iyagana sida daadka laynooga soo gelayo everywhere. Waxaan arkayaa nimankii sirdoonka Soomaaliya ahaa ama Soomaaliya xilalka ka soo qabtay oo maanta xil laynoogu dhiibay ayaan arkayaa. Dhibaato fara badan baa ka
Sultan Xalana Hargeysa, Hargeysa sultan Xalana laga furay. Meeshan ay degaan ii sheeg. Meeshan maxaa la yidhahdaa? Masalaha sultan Xalana laga dhigay.
Inaadeer, anigu waxaan ahaa dowladdii adkayd ee Muuse Biixi. Way jirtay inay furni ku furatay, furin baa ku furantay oo furintaa bari baa ku furantay, laakiin nin adag oo Somaliland ka adag, kantaroolkeeda ka adag, nidaamkeeda ka adag, geesiya buu ahaa. Waan taageeri jiray Somaliland, wax badanna waa ka hadli jiray, wax badanna waa xiisan jiray, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaadan hurgufow inaanan been kuu sheegaynay, maalintii Muuse la waayey anigana waa lay waayey, kamaanan hadal, waan ka quustay. Macnaha han baan lahaa, hankaan lahaa wuxuu ahaa horumar, ictiraaf buu ahaa. Wixii oo dhan dhulka ayaan caadi u galay. Waana ila wada dareemaysaa ninka dhiig leh ee Somalilandarnimo ku jirto ee wadankiisa u damqanaya, nin walba way ku jirtaa maanta inuu shan baax dhulka hoos.
Asalaamu calaykum. Aniga kelimad ma idhaahdaa?
Markaa in adeer
Qof baa hadlay murka Dadkan ma wada waayeen horta hurgufow.
Baa socda, suuqa fadhiiso.
Dadkaas soo qaatay meel caadi ahayn.
Waa inantaa waxaa ku xiga Guuleed baa ku xiga, inantaa Guuleed baa ku xiga.
In adeer, markaa waxaan ku leeyahay Orawal waxaynu ka hadlaynay
Soo gaabi inaad Guuleed baa ku sugaya.
Waa Mukhtarow.
Dhibaatada hadda dhacday baynu ka hadlaynay. Dhibaatada hadda dhacdaa wax Ilaahay qoray horta weeye, number one. Number two-na, ficilkeeda
Isugu isugu waan ku arkaya, isug bidow. Soco ku soco.
Ficilkeeda waynu
Soo gaabi walaal.
Inaad ficilkeeda waynu leenahay. Markaa waxaan leeyahay reerka la yidhahda Habarawal intuu doono uu ka kooban yahay, leeyahay Habarawal arrinta u midowdo.
Muurka geli Cabdikariin, muurka geli hurgufowde. Dadkan waxay reer miyiga inaa soo
Cabdigariina walaal, Cabdigariina muud gal walaal, inanta hadalkeedan maqlaynaa, inanta kula joogto.
Waaban ka baxayba, waaban ka
Hadalkaas soo noqonaya, muurka gal Cabdikariin.
Ma adiga walaale, Guuleed baa ku socon, Guuleed baa ule, Guuleed baa ku socday.
Guuleedow ku soco.
Guuleed baa ule.
Inaar asalaamu calaykum waraxmatullahi. Horta marka waan salaamayaa Urgufo, aad baan ku salaamayaa.
Kaa qaadnay leedahay. Calaykum salaam warahmatullahi.
Anigu waxaan ahay nin horta Abubakar Ciise ah oo Ciise Muuse.
Usmara walaal.
Anigo subeerkaasi waxaas inaadeer maya, niyo anuu Ciise Musaane Abukar Ciisaane, khalaas, kowdhe.
Subeer Awal ma tiid miyaa inaada?
Ninka naga tuur, ninka weyn waa Waa ninka.
Inaad wax salaamu calaykum, dhegeysta, dhegeysta.
Asalaamu calaykum dee meesha Subeer Awal baa ku wada hadlay, Subeer Awal ma tahay?
Laa, bal muud naga galde adigu horta oo hadalka dhegeyso aan
Fooda ninka naga tuur, waxay horgalladii soo galee.
Waa gudi baasto, waa gudi baasto inaadeen.
Guulada naga sidho inaan raalli naga aho mar haddaad Subeer Awal ahayn halkan iskaga baxo.
Haa, in adeer waxa weeye Subeer Awal baa tahay, waa soo kufinaya.
Basuga, basuga, waa ninkaa ciidagale Garxajisba, ninkaa waa baras, ninkaa ciidagale Garxajisa ka neefin.
Waar hurgufoomayaan. Haa, horta waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday tuuri mayse.
FIFA Super walla waan leeyahay, waad gidhi caawa conditionku waa ama shuruuddu waa FIFA Super wall, FIFA Super weliba dariskayga xalaasha ahaayo haa ee goljan iyo guryo samo yo.
Aye, aye, ku darso.
Kowdhi. Niyo Muuse
Liibaan iyo nimanka.
War Ciise Muuse iga badsaday dhashii oo niyo imika waxba kuma haya anigu, abtinimadii ma jirto xagga Muuse, Ciise Muuse martay wallah ha ka yaabin.
Aye, war waa baqdina laga baqaya haddaan, waar haddaan Habar Wallahi baqdina laga baqaya xilalkan naloo siiye dee adeer, maaha caafimaadna laguma siinayo dee, baryana laguma siinayo.
Deenar haddii laydinka baqayo waayo wixiiba laydin siiya, maxaa taayirada la gubaysaana, wadankii gubaysaana, la qaylinaysaa oo wadada u kala xidhaysaan iyo
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, anaa ku jawaabaya in adeer.
War Ilaahay caafisana.
Okay, anaa in adeer ku jawaabay, haboodin istej. Aniga niyo waxaan taayirada la gubayaa, aan la gubayaa, aan la qaylinayaa alada in adeer, aniga inamadaydii baa sidii arooskii.
Anaa xaq u lahaa inaad yar taayirada inaan gubo, anaa xaq u lahaayo, maxaa idinku kalifay?
Isug in adeer, anigu waxaan anagu dowlad ma doonayne, hilbahayagan arooskan maalin walba tallaagadaa ka dhacaya ee marka laba laga saaro habar wala laba habar wala la gelinayo ayaa in adeer anagu aan taayirada ka gubno. Buurna fuuli mayno, qarannimada Somaliland dumin mayno, laakiin annaga hilbahayagan maalin walba tallaagada la gelinayo lagu qurminayo ayaan adeer ka fuula, ayaan da taayirada gubaynaa. Hanalaga daayaa la weliba la baryotabaynaa ka waran.
Eeg, waa jawaab wanaagsan taa dee waxa weeyaan.
Iiga jawaaba bal waay, adiguna ku soco, ku soco adigu.
Anaa kaaga jawaabaya niyow. Horta waa arrin xun oo marka la eego maaragtay nagu yara adag annaga dhaqankeena iyo waddankeena iyo dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo reer ahaan iyo dee markaynu eegno waddan yaroo curdina, laakiin adduunka waynu wada joognaa. Waad og tahay waxa ka dhaca wadamada hore u maray ee tegey ee dunida koowaad ah, maalin walba in 30, 20, 10, 5, 6 lagu dilo, waadiga og.